Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo.
Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo
Aad baad umahadsan tihiin. Maanta magaalada Boorama odayaashii Ciise way aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Maanta magaalada Boorama odayaashii Samaroon ee ugaasyada isku sheegahayay way isa soo urursadeen. Kow, dagaalkii way kusii hanjabeen oo waxay dhaheen dagaalka waan sii wadinaa ilaa Ciise uu iska soo dhiibo oo kabaha madaxa uu soo saarto. Sidoo kale wax la dhaho Guban State oo gobolka Salal ka dhacaysa ayadana ma jirto. Salal waxaa iskale Samaroon ayaa iskale ayay leeyihiin. Dowladdana waxaan ka codsana ayay leeyihiin inay xoogow noogu isku dayso nimankaas. Sidoo kale nimankii Samaroon maalmahan way cadcad yihiin, waxay soo duubahayeen bakhaaro raashin ka buuxo oo beelaha Ciise ay ka qaxeen. Sidoo kale dhulkii lagu dagaalamahayay gebi ahaanba ee buuraleydaha waxay leeyihiin nimankii Samaroon waxa weye gacanta ayaan ku dhignay. Guulo fara badan ayay sheeganayaan. Ma hiilada dowladdu ay siisayba, ma hub casri ayay heleen, ma birmad ayay meel kale ka heleen? Samaroon maalmahan waxay leeyihiin waxba nagama dhul yaallo, Ciisena goobihii lagu dagaalamahayeen isku hardayna gebi ahaanba gacanta ayaan kaga dhignay ayay taagan yihiin. Maanta guulo waaweyn ayay nimankaa ku faaneen. Bal muuqaalkoodu aad buu u dheeraa, muuqaalkoodaan dhegaysanayna.
Beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa Guban State iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa.
Guban Statena ma ogolin, Awdal Statena ma ogolin, kumana jirno waxaasi.
Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya.
Muddo 2 bilooda oo ay aamusnaayeen madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, bulshaduna ay indhaha ku haysay, ayaa haddaba maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxay soo saareen warmurtiyeed la xidhiidha xaaladaha ka jira deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, khaasatan degmada Saylac iyo guud ahaan degmooyinka Lughaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey colaadaha ba'ani ay ka oloonsanaayeen. Waxay salaadintu warmurtiyeedkoodan oo ka kooban 10 qodob ay si qoto dheer uga hadleen dagaaladaasi, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan difaaca sharafka dhulkooga iyo deegaanadooda.
Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo saaka halkan ka soo jeedinaya warmurtiyeed ina igmaday inaan akhriyo anugu. Warmurtiyeedka wuxuu odhanayaa: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal waxay war ka soo saareen xaaladda taagan gobolka Salal. Sidoo kale waxay bulshadooda iyo cid kasta ay khusayso la wadaagayaan warmurtiyeedkan. Number 1, warmurtiyeedkan qodobka koowaad: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay si toos ah dadkooga ugu caddaynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaankooga xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ah damac dhuleed oo socday labadii sano ee ugu dambeeyey, uuna soo ifbaxay dhawaqii ugaaska beelaha Ciise ee uu ku sheegtay khariirada aan jirin ee dhulka beelaha Gadabuursi. Lambar 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxa ay ergooyin nabadeed uga kala yimaadeen beelaha Gadabuursi. Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimid Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaaru yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyaga oo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyada dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, nagumanay soo noqonin sidii u maqan yihiin. Lambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaar garoobaan difaac kama dambays ah Oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan dalka ka
Kuwaasi waa odayaasha Samaroon oo aad u faantamay maanta, is uruursaday. Intii dagaalka uu socday way aamusnaayeen, shib bay ahaayeen, laakiin maanta ayay isku imaadeen. Waxay leeyihiin Samaroon nimaan aqoonin ayaa maaga. Mahmaadaasoo Soomaalidu ay dhihi jirtay, libaax nimaan aqoonin ayaa neef ka rita. Waxay leeyihiin Samaroon nimaan aqoonin baa dagaal la gala, annagiyo Ciiseha naloogu isku daayo ayay leeyihiin. Waa nala dulmiyey ayay leeyihiin, oo dhulkaanagii ayaa nalagu dulmiyey. Ciisena wuxuu leeyahay dhulkaanagii ayaa nalagu dulmiyey. Horta dhulkan yaa leh ayaa taagan. Dhulkii baa laysku haystaa. Dhulka laysku haystana Awdal meehee, waa Selel. Gobolka Selel ayaa laysku haystaa oo caasimadiisu ay tahay Saylac. Yaa iskale dhulkaas? Soomaalidu waxay u aqootay Ciise in uu leeyahay, laakiin Samaroon ayaa tiri Ciise ma lehe, annagaa iskale. Ciise wuu un deganaa, waxba kuma leh. Waana miduu dagaalku ka bilowday lahaanshaha dhulkan hadda laysku haysto. Hagaag, Ciise waxaad moodaa in xoogow awood yari ay la soo kulantay, gurmad inaysan ka helin dhinaca Jabuuti iyo Etoobiya iyo hub iyo ciidan toona. Samaroonna gurmad waxay ka heleen dhinaca iyo maamulka Somaliland ayay gurmad ka heleen. Ciidan fara badanna waa la siiyey oo militariya oo looga dhigay shacab. Hub aad u fara badanna waa la siiyey. Goobihii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay, Samaroon waxay sheegtay inay iyagu gacanta ku hayaan, Ciisena ay ka saartay. Bakhaaro dhan oo raashina ayayna tuseen oo ay leeyihiin dadkii meeshaa deganaa ee xoola dhaqatada iyo tuulo jooggahaa ayaa waxaa weeye markay xabaddu qabsatay bay ka carareen. Oo dee bakhaarka waxaa ka buuxa sonkor iyo caano iyo qalab baa ka buuxa, gaari lagu qaado ayuu u baahan yahay. Markaas dhulkuna dhul xooluhu ay daaqaan oo iska baadiye oo dukaan yar labuu ahaa. Gaadhigii markaa waxay leeyihiin maxaa la heli, jabhaddan ayaa meesha xoog ku qabsatay, dadkeena way ka qaxeen, raashinkiina waa laga cararay ayay leeyihiin. Jabhaddaa Samaroon baa iska biiratoo cunta. Ciise marka maalmahan waxaan ka dareemaynaa hoos u dhac aad u fara badan iyo inay xagga guusha laga wato. Arrinkaana waxaa keenay ciidanka Somaliland ayaa meesha dagaal kula jira. Dagaalku marka wuxuu noqday ciidanka Somaliland iyo waxaa isdiriirahaya waa Ciise. Saasaa Ciise loo yarriixay ayaad moodaa. Laakiin Samaroon iyo marka isdirireen Ciise waxaa laga reeyey Samaroon, waana la ogaa noloshaa lagu wada qabtay. Laakiin awrtu markay isdiriirta waxaa la dhahaa afdhow. Wax la dhaho ritiga markay awrtu isku boodaan, haddii ritiga afku ku qaban lahaa ka kale aad qori ka geliso ama aad ka garaacdo, ka kale unbaa cunahaya, kana meelu qabto maba helaya, afkiiba adaa qori u geliyey. Hadhow naftu waxay ku khasbisaa marka inuu cararo. Hadda Ciise qori afka waxaa ka geliyey oo uu afdhabay ciidamada Somaliland. Samaroon markay ka adkaadeen oo ay caydhsadeen oo wax raggooda nolosha ku wada qabteen, gaariyaashoodii ay wada kaxaysteen, xaaladdu ay ku xun tahay, ciidanka Somaliland baa meesha soo galay. Ciise kuwaasa marka qori afka ka geliya u afdhabay. Saasaad moodaa marka Ciise inay hadda loo yariixday. Marka waxaan leenahay dhulkaas laysku haysto wuu inala egyahay kulli, waad ku heshiin kartaan, waad wada degi kartaan, ama hore wada deganaydeen magaalooyinkii, tuulooyinka wasla deganaydeen, baadiyaha wasla daaqiseen, nabad baad ku wada deganaydeen. Laakiin arrinkan arrin siyaasadeed buu ahaa oo laydinku isku daray, Somaliland baana ka dambeysay. Ugu dambaynna waa midan ayadu dagaalka soo gashayba ee beesha Ciise ee maatida kolba meel ku laynaysa. Dee Ciisihii kale looga baahanya markaa inay ka helaan nimankan gurub. Aad baad mahadsantihi.